Nabad dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Saxansaxo adahan oo kale ka dhegeysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeena Saxansaxo waxaa si madax bannaan idiinku soo diyaarisa hay-adda Health Poverty Action HPA. Barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa saameynta uu khilaafka qoysku ku yeesha caruurta.
Wehelkii islaamko warka waan la hurahayno, warimayno weligeenbe, siduu weynaheen sheegay wada oga faralkeeda.
Qoysku waa aasaaska bulshada. Haddii aan la ilaalina, waxaa lumaya geedi socodka nolosha, siiba caruurta. Goobaha waxbarashada ayay caruurtu tagaan iyagoo oon faraxsanayn marka khilaaf uu ka jiro qoyskooda. Waxaa si dhow caruurta ula socda macalimiinta iyo maamulayaasha iskuulada. Waa tan Faadme Maxamed Xasan, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim.
Guri ama qoys khilaaf ka dhex dhaco, dabcan ardayda saameyn bay ku yeelanaysaa. Arday caruurtii waxay noqonaysaa, maxaan ku yidhahday, caruur jahwareersan, waayo de guri deganba ma joogaanba. Aakhirana Ilaahay wuu weydiinaya waalidka ilmihiisa kala xisaabtamaya. Markaa inay ilaahooda ka baqaan oy caruurtooda, maadaama meesha ubad joogo, ay khilaafka yareeyaan, insha Allah bismillahi kariim.
Ma qiyaasi kartaa farqiga u dhexeeya ilmaha hooyadii iyo aabihii ay wada joogaan iyo ilmaha aan hooyadii iyo aabihii khilaaf ka jiro? Farqi intee leeq baa u kala dhexeeya is odhan kartaa?
Bismillaah, waxay isku jiraan cirka iyo dhulka. Farqi aad, maxaan kurda, dheer baa u kala dhexeeya. Ilmo waa ilmo, maxaan kurday, aabihii ku faraxsan yahay markuu soo ruxo bugaagtiisa eegaya, hooyadii, maxaan kurday, sidoo kale bugaagta ay ka eegayso, subxii ay diyaarinayso, ilmihii oo lasoo diyaariyey bugaagtiisii, dariiskiisii, nadaafadiisa, waxba ka dhinba noo imanaya. Ilmaha kale ee, maxaan ku yidhaahdaaye, aabihii hooyadii aanay shaqo isku lahayn, ee aabuhu weliba hooyada annaga waxa noo yimaado hada jeer waa hooyo. Hooyadaas aabuhu amba, maxaan kurday, carruurta agoontaa marka laga reebo, dee waa aabaha, maxaan kurday, dayacay, maxaan kurday, ubadkiisii, ama jaad ku mashquulay, ama dee, maxaan ku shaqo kaleba iska mashquulay. Waxa keliya ta annaka noo yimaada waa hooyo. Ilmaha waxayna weydiinaysaa waa hooyo. Ilmaha hooyo keliya ta haysato waan garanaa, waayo, maxaan kurday, subaxii bay dee shantay ka baxaysaa, waxay u raadinaysaa qutal daruurigay u raadinaysaa. Ilmihii yara wuu soo habsaami karaa isagoo, maxaan ku raday, aan diyaar ahayn buu imanaya bilaadiriisa ama shaarkayba amba surwaalkii. Marka waan la soconnaa, inkastoona inagu badnayn. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay ubadkeenu noqdaan ubad, maxaan ku yidhahday, dalka iyo diintaba anfaca, ubad aqoontooda iyo, maxaan ku yidhahdayey, maskaxdoodaba ay noqoto mid aada u sarreysa oo u korta. Waalidkana insha Allah waxaan ka rajaynayaa, maxaan ku yidhahdaa, inay ubadkooda, maxaan ku yidhahdaa, ay daryeelaan. Ilaahay siiyey ubadku waa qaaliye, way ka fikiraan noloshooda iyo waxbarashadooda. Hooyana Ilaahay ha barakeeyo, kolleyba Ilaahay baa insha Allah u gargaari doona hawl kastoo hayso. Ilaahay ha caawiya baa lay hooyooyinka sare Somaliland.
Waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim, Faadme Maxamed. Saameynta caruurta ee khilaafaadka qoysku kuma koobna keligood ee waxaa iyaguna jira hooyooyin uu saameeyey khilaafka qoysku, iyaga laftooda iyo ubadkooda, sida Muune Cabdilaahi oo Kaafiye Maxamuud la kulantay.
Aniga waxaa igu dhacay maalinkii ardaydii aan isku galaaska ahayn ay qalinjibinayeen ayaabaan ogaaday ninkii aan anigu iqabay inuu gabadh kale ila guursaday. Yacni laba waxoo iskugu kay beegmay bay noqotay oo dee saameyn weynna igu yeelatay. Maalintaa haddaan ku jiri lahaa ardayda qalinjibinaysay, dee laga yaaba inaanay saas ii saamaysay markaas ayna ii saameyninba. Markaas baan anigu go'aan qaatay. Adigu de waad garanaysaa dhaawaca kaa soo gaadhay ama xanuunada de caqabadaha ay leeyihiin. Adigu 2 sannadood bay igu qaadatay haddana noloshayda in 2 sannadood oo kale. Alxamdulilah, sanadkii saddexaad aniga oo soo maqan, wax yar ka soo maqan baan shaqo galay. Sanadkii saddexaad anigoo ku jirana jaamacaddii baan galay. Maanta waa adiga arkay, senior baan ahay, alxamdulilah, qolada sanadkan qalin jabinaysa.
Ma yara saameynta uu yeesho khilaafka qoysku haddii ay tahay caruurta iyo hooyadaba. Waxa kale oo uu saameeyaa dhinaca caafimaadka. Dhakhaatiirta ayaa iyaguna ka hadla sidii looga ilaalin lahaa caruurta in agtooda lagu murmo, waayo saameyn ayay ku yeelanaysaa. Waa kan Doctor Cabdinaasir Cabdiwahaab Xuseen.
Markaynu khilaaf sheegayno, waxa weeyaan waa aaraada iyo afkaarta labadaa qof ee gurigaasi mas-uulka ka ah in ay waxa weeyaan ku kala duwanaadaan hayaanka iyo waxa weeyaan horusocodka gurigaasi.
Ama aabbaha iyo hooyadaba.
Ama aabaha iyo hooyadu ha noqdo si caafimaad amaba waxa weeyaan waxbarashadoodii ha noqdo, caruurtuna ay noqoto mid goobjoog ka ah. Waayo waxaanu ognahay labada qof ee meel isku yimaada in lagu kala duwanaan karo. Waxaanu ognahay Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu watasliim iyo ummahaatulmuuminiin waxyaalaadka qaar way ku kala duwanaan jireen. Taasna waxaa keenaysaa wada socodka iyo geediga nololeed ee labadan qof ay garwadeenka ka yihiin waxay u kala arkayaan si kala duwan. Waxaa jira xiliyadan dambe iyo xiliyo horeba Sahmin cilmiyeed ama research laga kala sameeyey oo ka kala sameeyeen macaahidda cilmi sahminada ee kala duwan ee dunida, iyagoo oo eegaya khilaafka qoysku uu ku yeelan karo caruurta, welibana awoodda sii saaraya waxbarashada. Haddii uu gurigu yahay guri degan oo labada qof ay yihiin laba qof oo isfahansan, waxaa imanaysaa inay caruurtu noqoto caruur xiiso iyo jamasho u yeelata waxbarashadoodii. Marka waxay sheegaan waxa uu ka helayaa waa secure environment ama deegaan degan ayuu ka helayaa gurigii ilmuhu. Waxay ku imanaysaa caruurtii khilaafkaasi laba siyaaboodba uu saameynaya. Waa ta koobaad ee si toos ah ayaa uu saameynaya, ta kalena wuxuu saameynaya si dadban. Markan sida dadban aynu sheegano, waxay noqon kartaa marka ay hooyadii aabuhu ay hadalkoogu noqdo mid dood iyo waxa weeyaan kor u kaca oo waxa weeyaan laisqabsaday ilaa inuu gaaro waxa weeyaan mid gacan ka hadal gaarsiiya. Ilmuhu gurigiibuu joogaa, waxaana uu ka yahay goobjoog amaba markhaati buu ku yahay waxaa guriga ka dhex socda. Waxay qaataan fariin, fariin bay ku nool yihiin oo maaha dadyo hadla, hadalkana ma fahmaan, laakiin waxay ku nool yihiin fariimaha iyo dhaqdhaqaaqa deegaanka kolba ay ku sugan yihiin caruurtaasi. Marka haddii uu noqdo deegaankii mid aan deganayn oo hooyadii iyo aabihii ay yihiin kuwo mar walba is afdhaafaya, oo ilmihii waxa u gudbaya message ah ka kanaan, message ka kanaan ah oo in wixii ay wax isweydaarsan yihiin buu arkaya. Taasi markaa waxay keentaa oo ilmuhu ka dhaxlaa saameyn maskaxiyan ah. Markaa waxay sheegaan cilmi saamanadaasi oo laga sameeyey wadanka Ingiriiska, Cardiff University qeybteeda cilmi saameynta ama research centerka, waxay sheegaysaa ilmuhu waxaa ku dhalanaya isku buuq ama waxay yidhahdaan stress. Isku buuqii maskaxdiisii ilmaha ayaa uu saameyn ku yeeshaa. Saameyntaas waxay noqonaysaa inuu ilmuhu uu daciifo awoodiisa maskaxaaneed ama firfircoonida maskaxaaneed oo afka qalaad lagu odhan karo intelligenceka ilmaha. Haddii intelligenceka ilmuhu noqdo mid hooseysa, maskaxdiisa qaadashadii iyo xifdigiisiina waxay noqonayaan mid hoos u dhacda. Taasi waxa weeyaan waa saameynta aynu odhan karno waa saameynta maskaxiyanka ah. Si kale ayaa uu saameyn karaa khilaafka qoysku ilmaha waxbarashadiisa amaba ilmahaas performancegii aqooneed ama akademiga uu yeelanayay. Taasi oo kale waxa weeyaan markuu gurigu yahay guri isku buuqsan oo aan deganayn, waxaa imanaysaa in ilmihii uu heli waayo deegaan degan oo si wanaagsan u seexan waayo. Haddii uu si wanaagsan u seexan waayo, waxaa imanaysaa iyaduna in waxbarashadiisii ay iyaduna hooseyso. Waxaa kaloo iyadana imanaysaa in ilmuhu uu yahay mid ka warwaraya xaaladda uu ku sugan yahay gurigoodu. Taasina waxay keenaysaa inay hoos u dhigto u fiirsashadii ama concentrationkii marka uu joogo classkii ama goobtii waxbarasho marka uu joogo. In labadii qof marka ay yihiin laba qof oo iskhilaafsan oo aaraadooda iyo afkaartoodu isweydaarsan yihiin, waxbarashadii uu maanta kala yimid iskuulka dib ugu noqda, waxaynu aragnaa in hooyadii aabbo ay ka warhayaan ama hooyadii guriga inta badan joogta odhanaysa wax ma akhrisatay. Waxaa kaloo jiraysa inuu ilmihii wuxuu helayaa deegaan ama waxa uu helayaa fursad uu hooyadii aabihii kula wadaago wixii uu kasoo dheefay iskuulkiisii ama wixii kusoo biiray. Laakiin haddii uu gurigu yahay mid ishaysta oo aan caruurtii ogolaaneyn fursad ay kula wadaagaan xaalaadka iskuulkoogii ay kasoo dhaxleen, waxay noqonaysaa iyaduna mid kale oo dayacaad ah. Marka dayacaadaasina iyaduna waa tuquman oo caruurtu inta badan ay kaga hadho.
Kaasi wuxaa Doctor Cabdinaasir Cabdiwahaab Xuseen oo bartay caafimaadka guud. Markana waa qeybtii riwaayadda ee barnaamijkeena Saxansaxo.
Alla waayay xaadsan, ii waran.
Igu odhanin ayeeyo, hooyada habra wadaag baanuna.
Sorry haba, waan qaldamay, ma fiican tahay?
Yaa ole, tan yar iyo afkaaleed lama kala waayo. Yaa anigu waan garanaya, yaa Ingiriisi weeyaanoo waa raalli ah malaa soo saamay yaa.
Alle xaadsane, waayo arag baa adiga ayaa ku gaadhaya. Ii waran, fiican tahay? Xaalkaa ka waran? Muddo ismaynaan arage.
Naw adiga yarkaaya kowdhe, inankaan abararka waana waa yimi.
Alla, mama hadbaa yimi oo jaamacaddii mu soo dhameeyey?
Maya, waa ku jiraayo de waa noo yimaadayo, kolle waa maqanye, kolle waa yimaadayo, de waa uu soo eeganaya, dhulku eeganaya saanu dhaqanka halla kiyo meel kaboodhig sii loodhig wuxuu dhiraayo Ingiriisidu kala wado, anada inta waan ka hoos dhagaystaayo. Ya wixii aad baranaysay caafimaadkii maad iskaga siduu yahay soodiga hawsha wadi jiray.
Maya hooyo, weli waan dhigtaa caafimaadkiyo iminka, laakiin u dhadhow inaan dhameeyo. Waxaan doonaya inaan digtoor noqdo.
Oo kaalay, maxaad ilaa berigii baranaysay? Waa adigii soo socday, sii socday miya yaa?
Hooyo, waxaan bartaa neersan imika adigii, laakiin igula haafka qalaada igula hadline. Waxaan kaaga wadaa kalkaaliso.
Maalin dhowna insha Allah waan dhammaynayaa.
Hooy, hawle caafimaadkii iyo dhulkii miyaad ka shaqaynin baan ku uri, dee mar horaan kuu sheegaybe.
Markaan maqlay xaadsane hooye inan la jarjaray, inan la googooyo, dhibaatadii loo geystay, miyaaban ilaabi karaa? Damee waan wadaa.
Horta afxumada maxaa afxumada horta wata waad u dhalatayba adigu iyo bahalkaad odhan lahayd hooyo guddiinkii ayaad leedahay jarjar iyo.
Hooye xaadsane, haddii la idhaahdo gudniin wuxuu noqonayaa wax waajiba, markaa magacaasuu sax ku yahay.
Miyaad soomanaynan? Waa soomane dahay dambaajinina.
Xaadsane hooye, amba waan soomanay, laakiinse dumarkaasumaan u shaqaynayay. Waay hooye, haye, nabadgelyo.
Tusan tusan hooyo.
Mar allaale iyo markaad ereygaa ku tidhaahda xaadsan, ishii qabataaba qabatay, wallahi wataa iga carartay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay weli lama daynin gudniinkii fircooniga ahaa, jarjarkii iyo dhibaatadii hablaha loo geysanayay. Wallahi waa arrin cajaayiba.
Walaalaha islaamko, wanadiyo wacdiga qaata, wanagiyo isfara khayrka, wisadiyo wardiga dhowra oo salaada wada oga.
Waaryahay Fadxi, saaxiib, ali waran.
Saaxiib, waan fiicanahay, xaaladdu waa wanaag. Waan maqlay inaad timiye.
Haayo saaxiib, baryahan ba waan joogo. Waxaan doonayaa Ramadaanta inaan halkan ku dhammaysto.
Halkaaba maxaa ugu soomi weyday? Laakiin adoo wax baranaya ma soomi kartid.
Maya saaxiib, soonku waa waajibe, laakiin halkaa saacadaha ayaa badan, waana kulayl, marka taasaa sababtay.
Oo saaxiib, miyaad soo fasax qaadatay mise waa fasax?
Waa kan caalamkii xanuunkii COVID-19 kusoo laba kacleeyey, markaa kaasaa keenay in lala fasaxo. Anna waan iska imide intaana la xayrin.
War saaxiib, xaggaasaa wanaagsane maad iska joogtidba?
Wanaag waxaa ku jiraa warma maxaad moosaa dhulka inaad xorriyaddii nabadda ku marayso. Ta kale saaxiib, horta dhaqankeenni maxaa iska bedelay? Waxaan maqlay hablo inta la kufsaday haddana la dilay.
War saaxiib, arrinkaasi fadeexad ayuu inoo soo jiiday, mar haddii dhulkii aan muslimka ahaynba laynaka hadal hayo.
Saaxiib, markaan maqlo iyagoo meelaha inagaga sheekaysanaya oo le hadhow bay oran doonaan dumarkan waan xaqdhowraaya caynkaasiya, saaxiib, intaan ka xumaada diidaan ogeyn.
Maya, waa arrin sidiisa u xun, waana laga wada damqaday shicib iyo dowladba.
Weli intuu garaangar jiro arrinkaasi nima wada taaban iyo dil ismu lahayn iyo waa qadar iyo.
Waa run saaxiib, isagaa u sabab ahaa markuu kufsaday ama dilay.
Garaangar la deyn maayo saaxiibe, arrinkaa waynu ka kulmaynaa. Waa tanay horta imka Ramadaantu haynaga baxdo, waynu kulmaynaa, waynu ka hadlaynaa arrinkaa.
Insha Allah saaxiib, nabaday, waynu kulmaynaa. Ilaahay kuna wanaagsan oo nabad qaba Insha Allah, haye, nabadi saaxiib.
Insha Allah, insha Allah saaxiib Fatix.
Wadartii islaamko, waddadii rasuulkeenna, inagoon ka weecanweecan wakhtigiyo rabadanta wada oga faralkeeda.
Alla kululaaye, waxaa la odhan jiray naagaha qofka basasha ka hilmeeya waa dumarka hinaasaha kulul. Huna anigu mana hinaasay, haddana waa taasoo iga ilmaysiinaysa. Alla bisinko, taasaan ugu
Oo waa sidee xaawaay?
Hah.
Waa maxay waxaad samaynaysaa maanta? Masaamsi baad samaynaysaa maad inanta u dhiibtid?
Waa khudrad Xabiibi, waa khudraddii aan saamsaha u jarjarayay.
Dee hay maad inanta u dhiibtid, maxaa kugu kalifay?
Dee soo tayaba sooman miyay karaysaa?
Hawshoo dhan baad dusha iska saartaa, waabad soomantay, maad iska nasatid.
Ragguba way sameeyaana, kaalay la samee.
Intaasunbaa ii hadhsanayd oo fiiqidii iyo guriga xaadhistiisina iyo masaxaddina way hadhsantay miya?
Oo ma dhib baa ku jirta? Khayr baad ka hela dad xaaskaaga caawise eh.
Wuxuu yidhi ninkii jiray, goobta haddaan laga guurin guriyo heersanna way ka soo bixi.
Malaha xabiibi, xadiisyadana ma dhegaysatida, maqaxyahaasunbaad fadhidaa.
Waxaa la yidhi saddex saddex lagu waaniyey waa cibaaro adduun.
Haye.
Caalin alla kacabsi lagu waaniyey waa cibaaro adduun. Cadrad xishad lagu waaniyeyna waa cibaaro adduun. Ciroolo dantii lagu waaniyeyna waa cibaaro adduun.
Hadhow ayaad ii warrami ood iiga warrami doontaa maahmaahaanood ii kala dhigdhig, macnaha waad ii fasiri doontaaye.
Waxaan islahaa hawsha badankeeda ilowsiiye u sheekeeye, waa adiga intaa kuu sheekeynaya wax badan googooye.
Beenna maaha Siciidow, arrin yar baan kuugu daraya.
Haye.
Haddii sidaa labadeedna oo kale ay dadkuba yihiin, xaasas dumaya, guryo dumaya, furitaan ka batay mabuu jireen.
Taxaa ku jira midda laba nin wanaagsan baa reerkiisa iyo maamulayo de raggu maamul
May ha isfaanina, nin isfaanshay waa riis nugtay. Anaa naagaha ku dha ninkayga waa nin fiicane. Aniga waxaa tahay baan ku ogahay, waxna ma fiicnin marka doonte eh, laakiin sida kale maaragta ayaad xagga maaragtay anaad iga warhaysa iyo awlaadda talla qiyaamaha Ilaahay lama hortaga sidaan raalliya kuu ahay adiga.
Horta gob baa tahe, laakiin waad yuus badantay.
Walla waan joojinaya xabiibi.
Jooji.
Dembiigu ma Ma jirtaan.
Naga daa yuus.
Intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Saxansaxo. Waa inoo barnaamijkeena kan xiga haddii ay beedmo. Haddaba intiina jecelna fikirkooda kusoo darsadaan barnaamijka Saxansaxo, nagala soo xidhiidha saxansaxaprogram@gmail.com ama bartayada Facebooka ee saxansaxa hb@facebook.com. Tan iyo kulan dambe, waa bahda barnaamijka Saxansaxo idin leh nabadgelyo.